Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan barta YouTube aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa iyo hadda xogtii ugu dambeysay ee aan ka helayno sheekada kasoo baxaysa weerarkii gobolka Banaadir iyo ilaa hadda baaritaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameysay. Iyo sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wararka maalinlaha ee baraha bulshada aadka loo hadalhayo, qodobada ugu muhiimsan oo aan inta badan kasoo qaadan doono. Ugu horeyntii, Allah naxariista, waxaa Axadda gelinkii dambe lagu aasay magaalada Muqdisho oo lasoo gaarsiiyey meydka gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso. Markii la keenay magaalada Muqdisho, Allah naxariista, ee meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso ayaa waxaa la socday qaar kamid a eheladiisa iyo caruurtiisa oo markaasi kasoo raacay dalka Qatar oo ay la joogeen. Intii aan la keenin magaalada Muqdisho, waxaa aada usoo baxayay wararkii sheegayay in markaasi dowladda Britain ay baaritaan ku sameyn doonto meydka Allah naxariista Cabdiraxmaan Yariiso, laakiin taasi oo inta badan baaritaan aan sameynay ahaa warar intooda badan kutarakuteen ah, laakiin aysan ahayn warar si rasmi ah markaasi u jiray. Inkasta oo la sheegay safaaradda Britain ee dalka Qatar in ay markaasi soo booqatay meydka Allah naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir intii uu joogay dalka Qatar, haddana ma jirin baaritaan ay sheegtay inay ku sameyn doonto, laakiin dadka badankooda ayaa u fahmay in markaas baaritaan ay sameyn doonto. Sidoo kale qaar ka mid a eheladiisa ayaa waxa ay sheegeen islamarkaasina ay u jeediyeen dhaliil dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in ay uga mahad celinayaan sidii ay dowladda federaalka ugu tacsiyeeday si ay uga soo qayb gashay aaska, balse waxa ay ku dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya in aysan markaasi qaadan tallaabooyin ay kusoo bandhigayso ciddii dilkaasi ka dambeysay. Waxaana ehelada qaar ka mid ah iyo nabadoonada marxuumka oo hadda ay sheegeen in ay aaminsan yihiin in laga soo abaabulay arrintii gobolka Banaadir gudaha gobolka Banaadir oo meel shishe aysan ka imaanin. Waxyaabaha dhaliisha ah ee ay tirsanayaan ehelada marxuumka waxaa ugu weyn iyagoo markaasi sheegaya in muddo toddobaad ah hadda laga joogo markii weerarkaas uu dhacay, islamarkaasina aysan dowladda federaalka Soomaaliya hal qofna Allah ka dhiga aysan jirin cid ay usoo bandhigtay markaasi kiiska inuu shuqul ku leeyahay iyo weliba sidii loo soo maleeyey. Inta badan arrinta weerarkaasi gobolka Banaadir ayaa waxa uu baraha bulshada ka dhex abuuray dadka Soomaaliyeed intooda badan wada siyaasi ah, waxaana intooda badan ay ku eedeynayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay soo abaabuleen weerarkaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa ilaa iyo inta aan ognahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya miyay soo abaabuleen weerarkaasi iyo weliba xogtaas ayaanu sidoo kale aragtideeda idinku soo gudbin doonaa Xogta Shiine. Laakiin ugu horeyntii arrinta eheladu ay codsadeen ee ah markaasi dowladda federaalka Soomaaliya inay dhaliisha leedahay, isla markaasina xataa ay tuhun gelinayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa ugu weyn inaysan soo bandhigin ilaa iyo hadda dadkii ka dambeeyey iyo weliba qaabka uu u dhacay, iyo weliba in markaasi baaritaan ay sameysay ilaa iyo heerka uu la egyahay baaritaankaas ay sameysay uu la egyahay. Sidoo kale waxyaabaha tuhunka keenay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda in lagu tuhmo iyo weliba mas-uuliyiin sare oo dowladda waxaa ka mid ah in ay sheegayaan mataqaanaa ilaa iyo hadda wararka la helayo ilaa soo baxayay ilaa iyo markii weerarkaasi dhacay in la furay kameradii gobolka Banaadir oo ay fureen mataqaanaa saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya, taliyaal ka tirsan oo hogaamiye iyo mas-uuliyiin ay markaasi ay fureen. Sababtay u fureen ayaa shaki badan keentay. Sidoo kale waxaa shaki badan keentay in markaasi dowladdu aysan sameynin baaritaan ay kusoo bandhigayso dadkii fududeeyey weerarkaasi oo ay ka mid yihiin sida ay usoo dhaafeen mataqaanaa dadkii joogay, hadday ahaan lahayd albaabada laga soo gala ee hore ee gobolka Banaadir iyo weliba hadday ahaan lahayd meelaha kale ee baaritaanada lagu sameeyay. Inkasta oo sheekada nuxurkeedu hadda uu u muuqdo in isugu soo gabagaboobay in gabadhaasi indhoosha ee horey arrinta lagu saadaalinayay in arrintu mataqaanaa ay u badan tahay, haddana ilaa iyo hadda ciidamadii joogay goobaha kantaroolada iyo weliba goobaha lagu baadho, afar meel ahayd gobolka Banaadir, ilaa iyo hadda ciidamadaasi mataqaanaa in lasoo qabto waxay ahayd baaritaan lagu sameeyo, dhammaantood lasoo qabto oo mataqaanaa maxkamad la hor keeno.
Oo ciddii baaritaankaasi kusoo baxaana markaasi mataqaanaa loo ciqaabo, ciddii kalena xorriyaddeeda ay dib u hesho. Marka waxaa shaqaysanayo ilaa hadda goobihii ku sugan ilaa iyo waqtigani ciidamadii fududeeyey ama aan dhehe ciidamadii xilligii weerarku dhacayay ku sugnaa goobaha lagu baadho dadka soo gelaya gobolka Banaadir, taas oo keeni doonta kala shaki ku imaada mataqaanaa dowladda dhexdeeda iyo weliba dadka shacabka inay aamini waayaan dowladda federaalka Soomaaliya, kalsooni inay ku qabi waayaan. Dabcan waxaa soo dhacay weeraro kuwan lamida ayaa soo dhacay. Wixii qoranna dabcan way qoran yihiin, laakiin waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah in mas-uuliyadda ay qaadato dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ilaa iyo hadda ma jirto cid ammaanka ku shuqule oo arrinta isu casishay, cid ka hadashay. Xataa wasiirkii arrimaha amniga kamuusan hadal, arrimaha mataqaanaa amniga u xilsaarnaa kamuusan hadal. Inta badanna waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a markaan fiirino dadka loo magacaabo xilalka, ama amniga ha ahaato ama mataqaanaa nooc kastoy tahaba, qofka loo magacaabaya maahan qof ehelkiisa ah maahan. Waxaa laga yaabaa qof nin ganacsada ahaa in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirka amniga in laga dhigo. Nin ganacsada ahaa oo ganacsigiisa ku jiri jiray oo mataqaanaa shirkadiisa xafiiskeeda fadhin jiray, muxuu ka ogyahay mukhaabaraad iyo mataqaanaa ciidamo iyo mataqaanaa arrimo amni iyo kahortag iyo dabcan waxba kama ogaan doono. Waxaa jira dabcan wasiir amni baa jira, ilaa iyo hadda kamuusan hadal arrintan. Waxaa jira taliyaal ciidamaa jira, mataqaanaa nooc kastoy tahay, hadday booliis tahay iyo haddii kaleba, kamaysan hadal in mataqaanaa dadkii ku shuqul lahaa oo booliiska ahaa oo mataqaanaa nabad sugid ahaa oo ku sugnaa goobahaas mataqaanaa maalintaas uu dhacayay arrintu ay dhacaysay ka aag dhowaa in baaritaan la mariyo si loo fududeeyo mataqaanaa ciddii ku shuqul lahayd arrintan, iyo weliba hadday cidi fududeysay iyo haddii mataqaanaa ay si kale ku dhacdayba. Arrinta kale ee dadku aada mataqaana inta badan soo qaadanaya waxaa ka mid ah markii garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweeyey marxuumka meydkiisa ee lagu tukanayey, sawir laga qaaday oo ahaa dabcan madaxweynaha oo salaamaya wiilka, Allah u naxariista, ee marxuumka dhintay wiilkiisa oo la socday baa dad badan waxay usoo qaateen mataqaana waxay isdhinac saareen Jamaal Khashoggi, dabcan wiilkiisii oo boqor sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan markii weerarkaasi lagu dilay safaaradda Turkiga kabacdi oo lagu eedeynayay in isagu uu ka dambeeyey, waxa uu ku marti qaaday xafiiskiisa dabcan oo uu uga tacsiyeeyey dilka aabihii ku dhacay uu uga tacsiyeeyey. Marka waxay soo qaadanaya inta badan dadku dabcan sidii ay ku eedeynayeen madaxda dowladda iyo weliba in mataqaanaa dowladdii iyada lafteedii uga tacsiyeynayso. Marka ani ahaan aragtidayda, ma dhici kartaa in mataqaanaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya weerarkan ay ku lug yeeshaan? Waxna waxyaabaha waxa weeye mataqaanaa kutarakutaanta ah, waxyaabana waxa weeye waxyaabaha maskaxiyan caqliga geli kara weeyaan. Ugu horeyntii horta haddaan dib ugu laabano marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, anugu ma arki karo. Dabcan waa laga yaabaa in dad siyaabo kale meel ay wax ka arkaan, laakiin anugu ma arki karo sabab mataqaanaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ugu lug yeeshaan weerarkan inay dhici karto. Anigu ma arki karo, sababtoo ah mucaaradna kuma ahayn oo ilaa hadda mataqaanaa dowladdu meeluu ka dhaliilayay ma jirin. Mataqaanaa dowladduna iyadaa magacawday oo xilkan u magacawday oo nin dowladda ku dhex jiray oo weliba la wada shaqayn dhow la lahaa. Marka ilaa iyo heerkaas waxa loogu dilo anigu mataqaanaa iilama muuqato. Inkastoo siyaasaddu aysan saaxiib joogta ah lahayn oo mararka qaarkood ay dhacdo waxyaabaha mataqaana aad filaysid wax ka weyn inuu dhaco laga yaabo. Qofka siyaasiga ah dabcan marmarka qaarkood waxaas leedahay ma kursiga wuxuu yahay waxyaabo mataqaanaa balaayo oo qofka bedela ah. Waxaa laga yaaba qofka siyaasiga inuu mataqaanaa nolol dhanba inuu siisto inuu 3 bilood uu kursigaas kusii fadhiyo. Marka waa laga yaabaa in siyaasaddu saaxiib joogta aysan lahayn, horaan loo sheegay. Laakiin dabcan aniga aragtida waxay ila tahay haddii dabcan sida hadda tuhunkan mataqaanaa dowladda ku wareegayo, eheladiisuba sida ay sheegeen, In haddii ay cidi fududaysan ay jirto siyaasad kale oo mataqaanaa fududayn karta oo mataqaanaa dowladda ku dhex jirta xafiisyadeeda kala duwan, laakiin dabcan aysan jiri karin in mataqaanaa nacayb ay u qabaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo in loo gooyo nolosha intaa leeg in loo gooyo. Ani aragtidayda weeye, ilama muuqato. Waxaa ka filan oo dabcan ka filan, saan ognahay, waxaa kaga filan in xilka laga qaado. Marka qof baa la dilayaa, macnaha see caqligan ma caqligeenu see u gelayaa? Waxyaabaha qofku wax kasta uu iska sheegi karo qofku, laakiin waxyaabaha caqliyan maskaxda qofka biniaadanka gelaya waxaa ka mid ah Injineer Yariisow ma ahayn nin military haystana, ma ahayn nin ciidamo haystana, ma ahayn nin xilka inuu wareejiyo diidayna, ma ahayn nin meesha ku yimid rabitaankiisana ma ahayn, rabitaan wuxuu ku yimid madaxda dowladda Soomaaliya. Marka ilaa iyo heerkaas wax aniga ila mataqaanaa dhici kara ilama muuqdaan. In xilka laga qaadaaba ku filnaa. Waxaan ognahay dabcan nin ugu adkaa oo gobolka Banaadir soo maray intii hadda xukuumadda Farmaajo jirtay, waxaan ka tilmaami karnaa waxaa weeyaan Taabit buu ah ninka ugu adkaa oo dabcan xataa markii xilka laga qaaday xataa gobolka Banaadir laga diiday oo mataqaana odayaal ay diideen, wuxuu ahaa Taabit buu ahaa. Marka Taabit baa loo adeegsan lahaa weerar noocaas oo mataqaana loo adeegsan lahaa haddii cid loo adeegsanayo. Dabcan waxaana qofka biniaadanka ah wax kasta uu sameeyo, adduun horumaray baa la jooga, ama baaritaan ha ku soo baxo heer caalamiya ama baaritaan shakhsiyan oo dadka aragtidooda ha ku soo baxo, waa wax soo bixi doona. Waxa mataqaanaa qaabka u dhaceen wax soo bixi doona iyo qofka ka dambeeya wax soo bixi doona. Laakiin waxa dhaliishan iskale dabcan ee ay dusha ka fulaysaa waxa weeyaan dowladda federaalka madaxdeeda, oo aan ognahay dhaliisha ugu weyn ee dusha ka saaran waxa weeyaan in heerkii amniga Muqdisho uu halkaas marayo, oo laga yaabo maanta in Injineer Yariisow iyo Allah naxariistee dadkii la midka ahaa ee maanta mataqaanaa xaqdarrada lagu laayay, waxaa laga yaabaa shalay baa la aasay, marka waxaa laga yaabaa in Allah u naxariisto in lagu ilaawo, inaysan jirin cid mataqaanaa maxkamad loo horkeenay, inaysan jirin cid xilkooda ku weyday, inaysan jirin la xisaabtan dowladeed oo mataqaanaa lagula xisaabtamayo dadkii ammaanka ku shuqul lahaa lagula xisaabtamayo. Qof kastana mataqaanaa xafiiskiisii uu dib ugu laabto oo mataqaanaa sidii xoolihii maalin kasta qof inta lasoo, maxaa leeyahay, sida xoolihii maalin kasta in neef inta lasoo qabto la qali jiray oo horey looga soo gudbi jiray, in haldoorka Soomaaliyeed maalin kasta inta la dilo oo mataqaanaa qaab noocaasi loo dilo, inaguna aan fiirsanayno, aan ku mashquulsannahay wax shaqsi uu soo qoray oo mataqaanaa uu soo qoray aan ku mashquulsannahay. Arrinta kale oo aan soo qaadan karna waxaa weeyaan, maadaama hadda ay abuurantay mataqaanaa markasta waxa dowladda mataqaanaa dhaliilaheeda muujinayo oo ay ka mid tahay arrimaha noocan oo kale ah, dowladda lafteeduna waxay isticmaalaysaa mataqaanaa iyaduna dad ay soo abaabusho iyaguna dhanka kale mucaaradka ku dhaliilaya. Marka hadda waxaaba soo baxaysaba in siyaasiyiintii dowladda taageersanaa oo mataqaanaa aada u tiro badan ay iyaguna dhaliisha dusha ka saarayaan mataqaanaa koox xildhibaano oo mucaarad ah oo mataqaanaa maalmihii ay dhacaysay arrintu ay dhacaysay shirar ku qabanayay magaalada Muqdisho oo doonayay in maamulka gobolka Banaadir aan lasoo magacaabin oo dowladdu aysan soo magacaabin ee uu yahay maamul lasoo doorto, in mataqaanaa kooxdaas ay iyagu ka dambeeyeen. Waxaa jira koox iyaguna taageersan dowladda oo saas ku doodaya. Doodana weligeed way jirtay. Marka dabcan dowladdu indhaha ay kusii jeestaan waxyaabaha mataqaanaa fashalka ahoo mataqaanaa dadku ay arkayaan ay dowladda ay ku dhacaan, markasta waxaa dhacda iyaguna inay sameyso waxyaabo mataqaanaa propaganda oo ay isaga sii jeedinayso oo dad taageersan ay sameyso. Si kastoo noqotaba, dabcan arrintu waxa weeyaan hadda cidda ay u taallaa waxaa weeyaan dadka dega magaalada Muqdisho ama nooc kastoo ay noqdaan dega. Markaan leedahay gobolka Banaadir, dad baa waxay moodayaan dadka mataqaana dhalash ahaan kasoo jeeda inaan la hadlayo, laakiin dad nooc kasta yihiin baa ku nool. Waa magaalo caasimada Soomaaliyeed. Marka dadkaas dabcan inaysan noqon sidii xoolihii oo kale, inaysan noqon ee ay mataqaanaa ayagu ka shaqeeyaan, ay noqdaan ayagu dadka ammaanka sugaya, ay noqdaan ayagu taliyayaasha ciidamada, dadka shacabka ay noqdaan. Su-aal baan isweydiiyaa mararka qaarkood. Dabcan waxaan su-aasha isu weydiiya ayaa waxay tahay, saad ogtihiin waxaa ka dhacay dabcan hadda ka hor waxaa ka dhacay Garowe in lagu dilay, Allah naxariiste, sheikh caan ahaa oo Sheekh Gacme la dhihi jiray. Masaajid baa lagu toogtay.
Dadkii shacabka ahaa baa ninkii toogashada sameeyey ka daba cararay. Shan qof baa ku dhintay. Ilaa ninkaas xabadii ka dhammaato oo mataqaanaa uu waayo wuxuu mataqaanaa iskaga reebo dadkan, waa la baacsanayay. Markii ugu dambeysay gacanta lagu dhigay, shacabkaa fududeeyey. War dadka Muqdisho maxaa loo waayay hal qof oo soo sheego oo dadkan dhibaatadan sameynaya guryahay degan yihiin? Dad baa guryaha kula nool. Qofka ku dhiman doonaa berrito waa qofka Muqdisho ku nool walaalkii weeyaan, asaga laftiisa ku dhiman doonaa. Waxyaabaha ugu xun waxaa ka mid ah dhagar adigu gurigaaga aad ku qarinaysa. Maxaa loo waayay dad Muqdisho oo soo sheega meelaha mataqaanaa waxyaabaha lagu maleegayo soo sheega? Maxaa loo waayay? Sideese laysku aaminayaa? Aaminaadu xagee, aaminaadu mataqaanaa Muqdisho aaminaadu xagee goorma imaan doontaa? Sababtoo ah waxaan aragnay gabadh loo soo adeegsanaya, adeerkeed loo soo adeegsanaya. Muqdisho waxaan ka dhicin maba lahaba. Gabadh adeerkeed loo soo adeegsanayaan aragnay. Waxaan aragnay baabuurtii hay-adaha oo mataqaanaa meelo lagu weerarayaan aragnay. Waxaan aragnay nimankii ganacsatada ahaa oo isku qarxinaya madaxtooyadaan aragnay. Nooc kastoo aan ka dhicin Muqdisho ma jirto. Baabuur waxaan aragnay looriyo oo kuwii lagu qaadi jiray raashinka iyo rakaabka lagu qaadi jiray waaweynaa oo mataqaanaa qarxiyo ahoo lagu qarxinayaan aragnay. Waxaan Muqdisho soo marin ma laha, laakiin waxaan la yaabanahay oo dabcan inta dadka maskaxda u saaxiibka ay isweydiinayaan, dadka Muqdisho ku nool oo nooc kasta leh maxay usoo sheegi waayeen dadkan guryaha ku nool oo weerarkan abaabulaya oo arrintan dhagarta ah maleegaya? Maxay usoo sheegi waayeen arrintan? Haddaan dabcan aragtideed ka dhigto, waxaa loo soo sheegi waaye waa saddex arrin mid uun. Arrinta koowaad horta waxay noqonaysaa in dadkan ay iyagu kula wada shaqeynayaan oo xaasidnimadu tahay mid gobolka saamaysa ay tahay. Midda labaad waxay noqon kartaa in cabsi ay ka qabaan haddii ay soo sheegaan oo waxaan ay soo sheegaan guryaha ku jira in iyagu ay mataqaanaa ku dhiman doonaan, laakiin ma ka nabadgeli doonaan? Waa su-aasha isweydiinta mudane. Ninkii gurigiisa lagu qarinaya berrito isagoo meel lugeyn wuxuu la kulmayaa wixii gurigiisa lagu qarinayo, meeshii lagu maleegay buu la kulmayaa. Arrinta saddexaad waxay tahay inay jirto siyaasad xaasidnimo ah oo aan ka jirin Soomaaliya inteeda kale aan ka jirin, oo Soomaalida siyaasadda waxay isu adeegsadaan xabad iyo waxay isku adeegsadaan ereyo afka la iska isticmaalo iyo qabiil marmarka qaarkood waa laga yaabaa, laakiin heer in laisku adeegsado shaqsi iyadoo loo dan leeyahay in la dilo mataqaanaa 10 qof in la dilo, arrintaasna waa saddexa mid un bay noqonaysaa. Haddaba si kastoo noqotaba, arrintan waxaan leenahay ilaa iyo hadda baaritaanka la sameeyey dadka shacabka ah kuma filna. Eheladii waxay sheegeen inaysan ku qancayn, kuma filna in looga tacsiyeeyo ra-iisul wasaaruhu gurigooda uu ku booqdo oo uu yidhaahdo waan waxbaan idiin qabanayaa. Wax qabasho waxba tari mayso, inkasta oo uusan soo noqonayn oo tiisu kasho qofkay dhimanayaa ee meeshuu ku dhimanayo Ilaahay qoray. Haddana qofka waxyaabaha uu ku qanci karo ugu weyn waxaa weeyaan qofkii dembigan geystay intaad maxkamad keentid inaad xukun ku ridid. Cadaaladdu midtaasaa ugu weyn oo la helo, waa wax ugu muhiimsan weeye. Cadaaladda lagu sheegaya intaas weeyaan. Ma ahan qofkii in la soo celin karo, maaha in qofka dhintay eheladiisa lacago la siinayana maaha. Waxyaabaha cadaaladda waxaa weeye qofkii dembiga galay in loo ciqaabo, adduunka ciqaab uu ku maro intuusan aakhire gaadhin weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan arrinta dabcan dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda, dadka shacabka ah waa inay aragtidooda qiimeeyaan. Dadka xilalka loo magacaabayo qof isir u aawey inuu yahay. Ka warrama qof oo mataqaana aan weligiiba caafimaad baran hadduu ku yidhaahdo waan ku daaweynaya, ka warran maxaad kala kulmay hadduu ku waan ku daaweynaya? Nin wasiir amni ah ama taliye ciidan ah oo ganacsado tukaamey soo ahaan jiray, nin wasiirka laga yaabo inuu yahay wasiirka gaashaandhigga inuu yahay, oo weligiiba aan mataqaanaa sooba baranba, sharcigaa soo baranba, hadduu soo bartayna waxaa laga yaaba human resource nin soo bartay in arrimo guda loo dhiibo, mukhaadaraad iyo sirdoon iyo waxoo dhan ay hoos tagaan baa laga yaabaa. Ilaa iyo hadda dowladda waxaa looga fadhiyaa marka inay xilalka ka qaado dadkii arrintan ilaa iyo hadda haya xilka oo intii waxaanay dhacayeen xilka haya, waa in xilka laga qaadaa, waa in iyaga laftooda loo ciqaabaa oo aysan noqon intii waxay qasi kareen soo qasaan in xilka intay waayaan berritana ay mucaaradka dowladda noqdaan oo ay dhinac kale ka wareegaan oo ay arrintoodii hore kasii wataan, waa inaysan noqonin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya xogta Shiine. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.